Assalaamu calaykum. Laba umuur qofka mu'minka ah weligiis waa anfacayaan, waa akhlaaqda wanaagsan iyo deeqsinimada. Sidoo kale laba umuur qofka mu'minka ah darajo iyo rafco iyo aakhiradiisa kor inuu usii socdo iyo ka yeelaan, waxaana weeyaan tawaaduca, isdhuldhigga iyo dadka masaakiinta ah inaad u naxariisato. Sidoo kale qofka mu'minka ah laba umuur waxay ka ilaalinayaan ee ka xifdinayaan balada iyo masaa'ibta adduunka, waxaana weeyaan sadaqada iyo qofka raximkiisa inuu u fiicnaado xidhiiriyo. Sidoo kale saddex qaacido noloshaada weliga ayaa laga waana kuna dabiq. Kow, qofku jecel weligaa Allaha ha iska fogeyn. Labo, irsaaqadda ha u malaynin maal iyo lacag iyo dirham iyo dollar. Irsaaqad taas lama yidhahdo. Irsaaqad waxaa la yidhahdaa in Allah subxaana wa tacala uu kugu irsaaqo diin, inaa qalbigaada Allah ku weynaado, inaa Allah subxaana wa tacaala raali geliso, diintiisa iyo cilmigiisa iyo barashadiisa Ilaah subxana wa tacala kuu fududeeyo. Tan saddexaad, weligaa ku dadaal inaad ka eg dhowaato ama suxbad la samayso dadka ahlu khayrka ah, ahlu cilmiga, ahlu diinka ah. Maxaa yeelay mar allaala markaad ka maqantan oo ku tabayaan, awo walaalkeen Ilahay dartii au jecleen bay leeyihiin. Mar allaala markaad dembi ama qalad gasho ama ilaawsho yar xag Rabbi oo kugu timaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala yay ku xasuusinayaan. Intaad la joogtidne weligaa Allaha iimaanku inuu kuu ziyaada mooyaane kaa nusqaami mayo. Sidoo kale weliga Allaha adduunka wuu ii dhabar jeediy ha oran. Mumkin waxaa ama laga yaabaa adduunka wuu dhabar jeediy aa ku eedeynaysid ina adduunka adiga si qaldan inaad u fadhiso ama aad ugu fadhiso. Sidoo kale hadalkaada weligaa ha noqdo hadal lilaahi ah oo ummadda si lilaahi weligaa oola hadal, si markaas ay kugu wareeraan xaasidiinta iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo dhaalimiinta. Maxaa yeelay wixii Ilaahay dartii loo wado ama loo hadlo daama wantasal, way sii jiraan, wayna sii socdaan, aakhirada qofku u dhoweeyaan. Wixii lilaahi aan ahayne tiirkaas ma dhaafaan. Sidoo kale xigmadaha ugu wanaagsan waxaa noo sheegay Alimaam Aljawsi: ibtilaha mar kasta aad ku jirtid iskaga sabar, akhiiran wuxuu noqon doonaa ujuur iyo xasanaad aan la soo koobi karin iyo dembi dhaaf. Sidoo kale macsida qofka markuu ku jiro akhiiran waxay baaqi ku noqonaysaa ama ciribteeda noqonaysaa in uu qofka ku khasaaro adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah, axad min annaas, mid dadka ka mid ah, wuxuu qabtay saaxiibkiis. Suu u waday wuxuu geeyey qasri iyo guryo qurux badan oo ay ku jiraan luul iyo dahab. Markaasuu yidhi: "Saaxiibo, fiiri dadkaani iyo guryahan fiiri, quruxdan fiiri, markii la qeybinayay annaga xaggee jirnay?" Asagna gacantuu soo qabtay, si u soo wado wuxuu keenay isbitaalka. Markaas wuxuu yidhi: "Dadkan fiiri, xanuunsan, tacbaanka ah, lugaha la qaarkood, dhagaha la, indhaha la, afka la, caloosha ka soo jeedo. Xanuunkan markii la qaybinaya, saaxiibkayow, annagana xaggee jirnay?" Subxaan Allah. Adiga i daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad wax ku fikiraysid, laakiin nicmada ah haysato kam imisa dad aan haysan. Alxamdulilah dheh. Ha la murugoonin, hana la ooynin dhibaatooyinka iyo shidada iyo culeysyada ku haysto. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay in Allah subxaana wa tacaala uu doonayo, kuuna caddaynayo inuu ku jecel yahay, uuna doonayo in aad gacmihiisa kor u qaadid, dembigaadana uu ku dhaafo, codkaadana in Allah uu maqlo. Maxaad la fikiraysaa asagoo Allah subxaana wa tacaala umuurta dhan mudabbir uu yahay, asagoo agtiisa wax kasta Ilaahay asaga uu dabiro koonkan? Maxaad ooga baqaysaa wax majhuul ah oo qarsoon, asaga wax kasto Allah khaaliqa ah agtiisa ay macluum ka yihiin, wax kasta addoommadiisa iyo adduunyadan oo dhan xaaladeeda Allah subxaana wa tacaala uu wada ogyahay? Akhiiran waxaan ku gebagabaynaynaa saddex muhiim oo u tahay qof kastoo muslim ah inuu ogaado. Annaga waa iska dadaalaynaa, camal kastoo saalix waa ku dadaalaynaa, laakiin ma garan karno camal aan jannada ku gelayno. Taas xikmaddeedu waxay tahay ama na tusinaysaa camal kastoo wanaagsan, kan weyn, kan yar, kan dhaxo, ha yasin, weliga iska qabo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaah ka yeelo kaas aa ismuujinaysid kii Ilaah janno kugu geyn lahaa. Sababtoo ah Nebigu wuxuu noo sheegay sal alay wasalam nin jannada ku gadgadoomayo, jannada galay. Wuxuu ku galay maxay tahay? Lama sheegin soonkiisii, salaadiisii, xajkiisii badnaa, cibaadadiisii, sadaqadiisii. Keliya laan yar oo dadka dhibaysay waddada uu ka leexiyey. Yah, waana iimaanka meesha ugu hooseyso. Iimaanka meesha ugu sarreysa, meesha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa waxaa weeyaan dadka waxa dhibaya aad ka leexisid.
Haddaba xikmadda ku jirta waxay tahay camal saalix ama khayr ah, wuxuu doona ha noqda oo wanaag ah oo aakhiro wax un kuu goonaya janno, weligaa hadaanin. Sidoo kale waxaan naar ku tagayna ma naqaano. Macsi iyo dunuub haba yaraat, waxay doonto ha noqoto, intaa ka fogaan karno aan ka fogaano. Tan saddexaad waxay tahay weligaa Allaha niyadaada ha gelinin. Haddaad khamiis weyn tahay iyo haddaad duub weyn tahay iyo haddaad masaajid habeeni maalin ku jirtid, inaad ummadda Ilaahay aad oga dhowdahay weligaa ha u malaynin. Ee ku dhaqan weligaa xusnu dhanni, dadka kula dhaqan weligaa mala wanaagsan. Labadii meel wada socoto iyo labadii wada hadli iyo labadii meel fadhisaba si xun weligaa ha u fakirin. Suu'u dhanniga weligaa iska ilaali, malaha wanaagsan weligaa ku noolaaw. Akhuukum waa walaalkiin Sheekh Bacadle oo idin leh muuqaalka walaalaha la sii wadaaga. Haddaan ugu cusubtaane waa kusoo dhaweynayna. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.